Dhulbahantow, ninkan haddaad koobi ka samayseen, maxaa noogu sheegi weydeen? Ninkan dhowr dagaal iyo dhowr meelood oo kala duwan baanu ku dilnay.
Ninka Cabdimadoobe wuu daayay. Cabdimadoobe wuu ku daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu kusoo qaadanayno waa xaalad cusub iyo digniin markaa ku socota beeshii Habar Jeclo. Waa ciidamada maamulkii Waqooyi Bari, guutooyin horleh oo cusub oo tababarkii u dhammaanayo iyo hawsha socota. Waa ciidan meeshii ay galaan markaa gubaya. Waa guutada Jidbaale, waa guutada markaa hadda tababarku u dhammaaday iyo hawsha socota. Programkeennan waxa aynu rabnaa inaynu markaa kusoo qaadanno oo hadalkiisa marka aynu soo qaadanaynaa waa Jenaraal Cabdi Madoobe. Nimankii Habar Jeclo ahaa caawa habeen daran ayaa ay u tahay, ama godkoodii ayaa biyo ugu soo galay, oo caawa beeshii Habar Jeclo habeen ay markaa nabad ku jiibsanayaan ama habeen ay farxad ku jiibsanayaan uma aha, oo godkoodii ayaa biyo ugu soo galay, oo Jenaraal Cabdimadoobe ayaa soo hadlay. Sababta oo marka Cabdimadoobe usoo hadlay maxay tahay iyo arrintan aynu kusoo qaadanaynaa? Ayaan dhaweyd waxa aynu ogeyn ninkii Boqor Buurmadow ahaa oo hadlayey, oo isagu markaa taagnaa beeshii Dhulbahante ama maamulkii markaa Waqooyi Bari maanta ayay ugu dhowdahay, oo ciidamo iyo tignika ama hub markaa aynu isku diyaarinay. Maanta jaanis ka wanaagsan oo weerar loogu qaadaa ma jirto. Beeshii Dhulbahante iyo maamulkoodii markaa Khaatumo State ayaa uu isagu taagan yahay, balse meesha waxa uu ka saaray maamulkii inuu yahay maamul loo wada dhan yahay oo Harti oo dhanna marka ay ku dhan yihiin. Waxa uu kala bixiyey beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante oo uu laba ka dhigay Boqor Buurmadow, isagoo markaa aaminsan dagaal haddii lasoo qaado oo beeshii Dhulbahante dagaal lagu qaado waa laga guulaysanayaa ama Laascaanood ayaa xoog lagu qabanaya. Waa fikradda uu markaa Buurmadow aaminsanaa ama caqliga ka dhaadhacsan ee uu isleeyahay Dhulbahante ayaa markaa keliguu taagnaa oo jaanis ayay maanta tahay in looga faa'iidaysto. Nabad iyo waxaa markaa looma baahna, waa in dagaal lagu qaadaa. Arrinkan markaa hadda caawa aynu u jeedna iyo ciidamadan tababarka usoo dhammaaday iyo hadalka Jenaraal Cabdimadoobe oo markaa aynu soo qaadanayno ayaa gebi ahaanba marka waxa uu noqonayaa mid ninkii Boqor Buurmadow ahaa caawa ilmadu ay ka qubanayso ama habeen wanaagsan oo uu hurdo fiican seexanayo aysan u noqonayn, iyagoo dad badan oo weliba beesha Habar Jeclo kasoo jeeda ama reer Somaliland ay aaminsan yihiin in uu Cabdimadoobe adduunkanba uusan joogin oo uu waa hore dhintay. Haddii ay xitaa dhowr jeer oo kale videoyo markaa laga soo duubay arkeen aysan weli aaminsanayn, balse caawa videogan waxa uu u noqon doonaa mid markaa ay ku qancaan. Haddii lacalla ay xitaa markaa ku qanci waayaanna, dee waa mid markaa u taala beesha Habar Jeclo oo iyadu rabta inay soo ruqaansato. Balse videogan caawa uu markaa gurigoodii dumiyey, riyadoodii ama hawshii markaa Boqor Buurmada kusoo dhaadhiciyey ee ahayd duulaan ayaanu qaadaynaana meesha ay markaa kusoo absharmayso. Ciidamada aynu hadda u jeedno ee tababarku u socdo iyo guutada Jidbaale oo tababarkoodii markaa u dhammaaday, iyaga keliyana maahan, maalinba maalinta ka dambaysa guutooyin cusub oo Jenaraal Cabdimadoobe markaa uu ka soo saaray ama tababarkii usoo dhameeyey ayaa soo baxaya oo soo diyaargaroobaya. Oo ciidankan markaa maxay usoo diyaargaroobayaan ama ay u socdaan waa aynu u galaynaa. Waa hagaag, ciidankaa tababarku dhammaaday iyo dhoolatuska military ee maamulkii Waqooyi Bari ay soo bandhigeen waa aynu u jeednaa. Waxa aynu rabnaa marka hadda hadalka inaynu u galno Jenaraal Cabdimadoobe iyo arrinta uu ka hadlay iyo xaaladda ciidanka markaa loogu talagalay iyo tababarkan ciidan ee markaa Jenaraal Cabdimadoobe usoo dhameeyey guutadan Jidbaale iyo khudbadiisuba inaysan ahayn mid caawa Boqor Buurmadow iyo reerkiisaba ay si nabada ku seexanayaan. Bal aynu galno Cabdimadoobe iyo hadalkiisa marka.
Maaragtay, mas-uuliyaadka dee Waqooyi Bari oo keliya maahane, mas-uuliyaadka Soomaaliya weyn bay qaadan karaan baa la dhihi karaa. Marka hankeenuna maaha waxa weeye maanta Waqooyi Bari Soomaaliya oo keliya in maaragtay amniga iyo waxa weeye maaragtay iyo maaragtay isu celcelinta un inay ahaato. Si guud ciidamadani waxay wax ka geli karaan Soomaaliya weyn bay wax ka geli karaan.
Waa hagaag, Jenaraal Cabdimadoobe waxa uu taagan yahay ciidankani mid waxtarkooda ama waxqabadkooda markaa maamulkii Waqooyi Bari oo keliyaba ku filan maahan. Haddii loo baahdo waxa uu markaa xitaa waxtarkoodu ama hawshoodu ay wax ka qabanaysaa.
Waa waddankii Soomaaliya ama Soomaali weyn dowladdeedii ayaa ay wax u qaban karaan ciidankan markaa hadda tababaradu usoo dhammaadeen. Waa quality-ga ciidanka iyo tababarkooda iyo heerka markaa ciidan ahaan ay u diyaarsan yihiin. Balse hawsha weli laysma gaarin qaabka ay wax u socdaan iyo dagaaladan hadda la leeyahay beeshii Habar Jeclo ayaa rabta inay soo ruqaansato. Intaba caawa guri ayaa ku dumay oo weji uma yaallo marba haddii uu markaa generaalkii soo hadlay. Aynu ku soconno.
Waxaan ku darayaa oo kale, si guud dee kolley ciidamadu waajibaadka saaran dee waan ka wada dhargsanay. Hadda waxaan hadda kusii dheerdheeraanayno maaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aan halkan uga kulankeenan aan uga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah, dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale
Waraadha Boqor Buur Madow, hadalkan si fiican u dhegeyso. Ciidamadu waxqabadkoodii iyo haddii xitaa markaa Soomaaliya ay u baahato ciidankii maamulkii Waqooyi Bari, marka laga soo tago inay wax u qaban karaan, ciidanku dagaal ayay ku jiraan oo hawl ayaa socota. Laba qodobna marka wuu kala hadlay hadda Cabdimadoobe, oo ah tan markaa iyaga waajibaadkooda u yaalla ee dagaalkan iyo hawshan hadda ku socota ama ciidankan lasoo tababaray iyo tababarka loo soo diyaariyey ee oo ah markaa mid inay heegan dagaal u yihiin, iyo tan kale oo ah dadka shacabka ah wixii ay markaa ciidankaas kula dhaqmi doonaan ama dadkii birmageydada ah, waa haddii uu markaa dagaalba dhaco. Oo hawshan beeshii Habar Jeclo ama ninkii Buur Madow ahaa uu soo riixayay uu aaminsanaa Laascaanood aynu ku duulaynaa oo aanu qabsanaynaa. Waa hadal ku socda ee bal dhegayso hodhugu loo hadlo.
Hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Buqudharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacaddi ah oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhriya adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiina aakhira iyo tiina adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo.
Waa kow, waa ciidanka marka hadda heegan ku jira ama jiidda dheer ee maamulkii Waqooyi Bari xuduudeeda ah, oo iyagoo marka ama difaaca ku jira ama waajibaadkoodii gudanaya. Waa marka koowaade, cuqubada iyo dulmiga ha laga dheeraada ayuu dhahay oo Cabdimadoobe arrintaa waa uu ku saxan yahay. Waa shacabka iyo dadka maatida ah iyo dadka xooladhaqatada ah ama reer guuraaga ah intaba in laga dheeraado, ama qof shiciba oo xitaa socda waxa aad wax iskugu imaan kartaan ama dagaal ama xabad ama xarig uu idin dhex mari karaa waa qof ciidan oo isagu markaa hubaysan oo aan shacab ahayn. Arrinkani waxa kale oo uu markaa muhiim u yahay waa dadka iyagoo ah markaa ciidankii maamulkii Waqooyi Bari oo askar markaa sheeganaya, gawaari shicib leeyahayna markaa soo afduubta, oo mararka qaarkood ay arrinkaasi dhacdo. Maxaa yeelay dee nin mooryaana iyo nin tuuga ayaa gaari shicib leeyahay afduubta, ee nin maamul dhan matalaya oo dariiskoodii xiran oo amarkoodii ku socda gaari shacabna ma afduubto, gaari shacabna ma dhaco, dad shacabana ma dhibaateeyo. Dulmiga iyo waxyaabaha qaladaadka ah iyo magafka ahna mar walba uu ka dheeraadaa, oo de waa asluubta ciidannimo ee markaa loo soo tababaray ama lasoo siiyey. Waana tanu hadda marka Cabdimadoobe ka hadlaya, waana kelmad run ah inaadan dulmi samayn ama wax xadguduba. Haddii aad dulmi samaysid iyo xadgudubna, dee waa wax adiga markaa kuu qoran oo kugu imaanaysa. Waa ciidamada markaa hadda la diyaariyey ee asluubtooda iyo tababarkooda iyo waxooda dhan markaa loo soo diyaariyey ee laga rabo borderkan dheer ama jiidda markaa maamulkii Waqooyi Bari iyagu loogu talagalay in ay markaa difaaca ka galaan ama ilaalada ka qabtaan. Waana arrin daba socda ninkii Buur Madow ahaa ee taagnaa 20,000 oo ciidana iyo 40,000 oo gaarimiyu dhahay ayaanu soo diyaarinay in markaa lagu qabto magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Sool. Waa fikraddii marka uu qabay ninkii Buur Madow ahaa iyo beeshii markaa uu kasoo jeeday oo ilaa doraataba la sheegaya markaa in ay dhaqdhaqaaqyo soo sameeyeen. Isma oga aqalkiibay goglaysaa meeshana generaalkii dhammaa ayaa hadda ciidamo usoo diyaariyey oo Buur Madow ayuu taagan yahayba ha lasoo qabtay iyo nimanka dhaqdhaqaaqa wada. Buur Madowna waxay uga dhegan tahay maanta aynu jaanis haysanaaye aynu weerar qaadno.
Cadowgiina waa taqaanaa. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadayo, dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kalena dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey ee la tababaray.
Loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo. Haddii bal ka warrama aad kusoo hoos laabataan hooyooyinkii iyo caruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo dad kusoo hoos laabataan, ka warrama.
Waa qalad, waa mid aan markaa la aqbalaynin oo aan soconaynin, sharaf dhac u ah maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladnimadoodii. Waa mid ibni aadantinimadiina markaa aysan taasi anfacayn. Generaalku waxa uu inoo sheegay ciidankan hadda tiradaa la eeg ayuu dhahay ee tababarka iyo asluubta iyo wax walba usoo dhammaadeen, oo dhoolatuskoodana markaa aynu arkaynay, oo loogu talagalay markaa jiidda ama xuduudda maamulkii Waqooyi Bari markaa in la geeyo, oo weerarkii ninkii Buurmadow ahaa uu aaminsanaa waad qaadaysaa oo ciidamo ayaa diyaarsatay, dee kuwan ayaaba u taagan oo markaa meeshii jooga. Labada dhinacba marka waxyaabo qaladaad waa ay dhacayaan buu dhahay, balse idinka dad hadda tababar loo soo sameeyey ayaa tihiin, marnaba yaysan dhicin oo aysan suuro gelin waxyaabihii markaa hadda uga soo digay inay dhacaan iyo dulmigaas ama dad shacaba oo wax la yeelo. War ninkii Buur Madow ahaa, wanaagga hadda ciidanka la faraya marka laga tago, haw guri baa ku dumay oo ciidanka awooddaale ee baaxaddaale uu hadda Cabdimadoobe markaa ka hadlayo oo asluubtooda iyo tababarkooda markaa lasoo siiyey iyo fariimaha ugu farayo. Buur Madow cid kale maahan, ciidankaasi waa ciidan adiga markaa lagu soo diyaariyey, adiguna aad aaminsanayd magaaladii Laascaanood ayaad soo qabsan.
Waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laisku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadiida laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halkaa maamulka Somaliland dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiiladan hawlgelino. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen, laakiin
Adkaata oo fogaata. Jenaraal Cabdimadoobe wuxuu dhahay raggii aanu ishaynay ee maamulkii Somaliland, weliba waa markaa dowladdii Muuse Bixi taladeeda hayay, markii aanu isqabanay ee aanu ku adkaanay oo waxba ay samayn waayeen, arrinkii maamulnimo iyo mabdicii laysku hayay waa ay bedeleen oo waa ay qabiileeyeen. Balse meeshii Harti iyo Isaaq ama sheeke qabiil layskuma haysto, in dagaalkii la qabiileeyana maahan, ee maamul ahaan ayaa laysku hayaa iyo mabda' markaa la aaminsan yahay. Idinkuna ka dheeraada in markaa wax gebi ahaanba u fasirmaya ama u ekaanaya arrin qabiil ku lug leh. Waa hagaag, waana hadalladii markaa Buur Madow ayaan dhaweyd uu ka hadlayey oo uu qabiil ahaanna ku duulayey, maamul ahaanna markaa uu rabay inuu ku duulo. Beeshii Habar Jeclo caawa balaaya u taalla, habeen wanaagsan maaha. Ninkii generaalkii dhammaa ee Cabdimadoobe ay aaminsanaayeen Cabdimadoobe ma joogo caawa, isagoo kumanaan kun oo ciidan soo tababaray oo asluubtoodii iyo tababarkoodii iyo dhoolatuskoodiiba intaba aynu markaa hadda u jeedno, ayaa isagiina markaa inoo khudbadaynaya oo waxa uu taagan yahay haddii iyagu markaa ay qabiil u leexdeen, anugu qabiil arrintii ka dhigi maayo, waa laba maamul, mabda' baa la isku hayaa ee meeshii qabiil ma yaallo. Adkaata oo fogaatay, hawl badan baa taalla.
Annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weye, mabaadi' daleed weye. Marka mabaadi'daasi inaan laga dhex saarin bahasha oo qabiilka, xagga qabiilka maaragtay, waa wax aad wuxuu weeye. Dadka masaakiinta in la ilaaliyo, shacabka in la ilaaliyo, xoolo dhaqatada in la ilaaliyo, waxa weeye cuqubaadkana in la iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonaysaan waxa weeye wax aanu haysanno inay maaragtay sii jiraan oo nolosheennana ay sii hagaagsanaato, dulmiga ha la iska ilaaliyo, dulmiga
Been maaha taas, waa hadal xaqiiqa.
De kolley haddeer maamulkeeni Waqooyi Bari Soomaaliya maraaxil kala duwan buu hadda marayaa. Shalay oo ugu dambeysay baarlamaankii, ra'iisul baarlamaankii, ra'iisul baarlamaan ku-xigeenkii ilaa guddoomiyihii saddexaad waa la doortay.
Hey, hadalka hadda Cabdimadoobe waa aad dhegaysatay. Boqor Buur Madoobow, adiga iyo ragga marka aad isku fikradda tihiin ee aaminsanaa magaaladii Laascaanood ayaanu soo qabsanaynaa ama weerar ayaanu ku aadaynaa, oo generaalku hadda marka inta ciidan tiradoodu ay dhan tahay ee uu diyaariyey ayaa gebi ahaanba markaa kumaan kun ah. Guutadan marka hadda aynu dhoolatuskooda arkaynay waa guutada Jidbaalle oo guutooyin badanba ay markaa diyaarsayin, tababarkiina u dhammaadeen. Sida aynu afkiisa hadda ka maqalnay Jenaraal Cabdimadoobe, ciidanku waa ciidan aad u tiro badan oo kumanaan kun gaaraya oo loogu talagalay markaa gebi ahaanba jiidda ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Buqdharkayn iyo eriyadanba markaa in ciidanka jooga ay noqdaan oo markaa iyagu maamulkii meesha u fadhiya. Hawshii uu ninkii Buur Madow ahaa soo waday ama beesha Habar Jeclo ee ilaa iyo doraad iyagana arrinkooda la wadwaday, Ama baraha bulshada markaa la keenay inay rabaan inay soo ruqaansadaanna, caawa godkoodii ayaa biyo ugu galeen oo janaalkii dhammaa ee ay aaminsanaayeen maba jooga, ama haddii wax walba uu u sheego ay aaminsanaayeen hadal la soo sameeyey ama been in ay tahay, markaa ayaa caawa isagu afkiisa toos wax walba uga sheegay, xaalad walboo socotana markaa uga warramay. Waxaana hubaal ah hadalkiisaas in wax badan jawigoodii beeshii Habar Jeclay iyo ninkii Buurmadow ahaaba uu ka bedeli doono. Xaaladuna caawa maaha mid ay u tahay habeen wanaagsan ninkii Buurmadow ahaa iyo kooxdii markaa uu watay ama ay fikraddan wada aaminsanaayeen, oo caawa guri ayaa ku dumay, meel ay wax ka qabtaanna waa ay laayihiin. Marba generaalkii oo ciidamadii tababarkii usoo dhameeyeyba haddii uu soo qudbadeeyey oo uu soo hadlay, dee meel lagu gabadaa markaa ma jirto. Buurmadow ayun baynu ka sugaynaa balba hadda jawaabtiisa iyo in markaa weli raba dagaalkii inuu soo qaado oo markaa aaminsanaa Laascaanood ayaan weerar ku qaadaya oo aan soo qabanaya. Xaaladdu waxay maraysaa adkaatay oo fogaatay, ma wanaagsana. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Janaalkana kolley hawsha uu qabtay, ciidanka hadda lasoo diyaariyeyna waa aynu u jeednaa iyo qaabkay wax u socdaan. Wixii update kusoo kordhana insha Allah waa arki doonaa. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynayaa. Intaan isugu imaano videoga video lamida iyo wixii cusuba kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.